Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a diyaaradda ay leedahay shirkadda Taiwan oo hadda cashar tustay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaar badan ay ku doodayeen inaanay Somaliland Airlines aanay samaysan karin. Haddaba shirkadda diyaaradaha ee markaasi dalkaasi Taiwan oo caalamkao dhan u kala gooshta ayaa nooc cusub oo diyaarad ah oo la yidhahdo 350 1000 Airbus ayay markaasi hadda soo bandhigtay oo duulimadyada ay markaasi caalamka ugu kala gooshaysa, taasi oo markaa Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ilaa tan hadda markaasi lala yaabana Somaliland diyaarada ay leedahay sababtay u samaysan laadahay, iyadoo dadka qaar ay u arkayeen in aqoonsigu inaga xidhayo. Haddaba dhinaca kale aanu jeesta ee waxaa jirta labadii maalmood ee aynu kala maqnayn saxaafadda waxaa haystay ninkii Maxamuud Xaashi oo markaasi badheedhay ilaa iyo lix dal oo markaasi kasoo horjeeda qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii difaacay ee Jabuuti kow ka tahay, Turkiga, kulli Sacuudi waa kii u dooday, qandar asballaadhan buu soo qaatay baa layidhi. Turkiga oo saldhigya ka samaysanaya baa layidhi deegaanada beelaha Habar Jeclo. Maxaa ka jira arrinkaasi? War hadda soo baxay oo Guruuje ka dhawaajiyey maanta ayaan faahfaahinteeda idiin haya, iyada oo hadda hubkii iyo saanadii ugu dambeysay uu Laascaanood 4tii ilaa 5tii maalmood ee ugu dambeysay soo laba dhigayaan wadamada Turkiga iyo Jabuuti, iyadoo ay isku diyaarinayaan in dagaalkii ugu ballaadhnaa ay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaadaan, iyadoo oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska loo yaqaano iyo saanad hub kii ugu dambeeyey ee markaasi ay sameeyaan Turkiga iyo wadamada kale ee sida Jabuuti ay kasoo iibsato hubka oo kale. Waxaana hadda kulli ay isku raaceen in xididada loo siibo Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalka ugu ballaana lasoo qaadayo, iyadoo oo weliba la wado eerboodyadii ay ka duuli lahaayeen iyo saldhigyadii la adeegsan lahaa diyaaradaha droniska ee uu Turkigu leeyahay. Haddaba maxaa ka jira? Maxamuud Xaashi waynu arkaynay waxa uu markaasi si bareera u taageeray Turkiga iyo Jabuuti oo ah wadamada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Xog ayaa sheegaysa in xitaa laga yaabo inuu halkaasi markaa ciidamo inuu keeno, isaga laftarkiisu inuu kala shaqeeyo laga yaabo jabhad buuraha saaraba layidhi, sidii markaasi uu ku eedeynayay in xisbigii Waddan uu sameeyey qona buurta ka soo dejiyey buu yidhi. Haddaba dhinaca kale, dagaalka ballaadhan ee lagu soo qaadaya Somaliland, Israa'iil oo darteed loo dilayo markaasi Somaliland, xiriirka ay la yeelatay Somaliland Israa'iil, saaxiibtinimadaasi iyaduna ma difaaci doontaa oo markaasi saanadii hubkii ugu dambeeyey casriga ama soo bandhigi doontaa oo Somaliland ku caawin doontaa? Sidoo kale Somaliland hambalya ayaa u dirtay Maraykanka oo maanta ah 250 guuradii kasoo wareegtay maalintii uu aqoonsi ama markaasi madax banaani uu helo Maraykanku, dalkii ugu horreeya aqoonsadayna Morocco hayo ogow. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagan ku bilowna barnaamijka ee labadii maalmood waxaa ugu dambeeyey saaxadda iyo markaasi warbaahinta caalamka haystay Maxamuud Xaashi oo dhawaaqii uu ka soo yeedhay uu dadka reer Somaliland qalbi jab weyn ku noqday, qaar kalena ay garan waayeenba hadda dhinaca laaliya dhinaca loo socdo. Dood ba iga qoslisay xalay toole barta Egas ka socotay oo markaasi la yidhi: horta haddaynu reer Somaliland nahay, bay yidhahdeen, xaggee baynu soconnaa? Maxaynu doonaynaa? Yoolkeenu waa halkee? Maanta in su-aasha la isweydiiyo runtii iga qoslisay ayaan daraan u arkaa in la kala garan waayo xaggii loo socday. Yacni wax su-aal ka dhalan karta maaha. 35 sannadood baynu aqoonsi raadinaynay oo jihaynu lahayn oo dal madax banaanaynu noqonaynu doonaynay oo caalamka markaasi qaramada la aqoonsan yahay ka qayb qaata. Maanta waxaa halkaasi ka cadaatay nowhere to go in markaasi ay u arkaan dad badani, waayo waxaa taasi keentay markaan usii fiirsaday dad badan baa moogtay dee u haystay kolley dee Maxamuud Xaashi anu aqoon hore waynu lahayno, waqtiyadii hore waynu ogeyn moogtay xaggu hawadii la maray iyo moogtay hawlihiisii hore u kala leexan mayno Ciro iyo kole ina Xaashi oo kusii dheeraan maayo ee laakiinse rag badan ayaa ku doodaya oo Yuusuf Gaboobiya ka mid yihiin in waktigii SNM xitaa marka ina Xaashi weligiiba dhinaca Soomaaliya iskaga janjeeray oo waxa uu yidhi.
Qoraalu barta Egas soo dhigay Yuusuf Gaboobe mujaahidku ayaa ku arkay mar dhawatoano Egas baaraya 2024-kii buu soo dhigay. Wuxuu yidhi anagoo 25 ciidankii SNM ah oo loo dirayay tababar markaa qeybta taangiyada iyo la dagaalankeeda ah ayaa uu markaasi Inaxaashi wuxuu yidhi dhinac mariyey oo markaasi uu dhabarka ka jibiyey qorshahaasi, yacni qorigii iyo markaasi hubkii xitaa SNM lahaydna intuu lasoo dhaqaajiyey ayuu faqashta gacanta kasoo geliyey buu yidhi. Xaashi oo difaacaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ayaa arrinka ugu yaabka badnaa uu ahaa oo uu sheegay inay walaalaheed weligeen bahaayeen. Taasi waa waxba kama jiraan. Ilaa waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lixda madaxweyne ina Geelowna la dagaalamayay, laakiinse waxaana kale oo jirta in uu Maxamuud Xaashi sidoo kale ilaa Cigaal uu la dagaalamayey oo markaasi dhinaca Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu la jiray. Ninkii u bixiyey buu ahaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Cigaal ina Xaashi Usaama la odhan jiray oo moogta. Ilaa uu ninkaasi madaxweynaha hore waxa uu markaasi ina Xaashi la socday dhinaca Jabuuti oo markaa dagaal buu kula jiray ilaa waqtigaasi dee moogtay Cigaal oo jaraadada iyo dee qolyaha kule waad ogtihiin siyaasiyiintiina dee dhalinyarta mooyaane rugcadaaga ahi. Haddaba hadda dee la yaab maaha in toddoba calan uu soo qaato oo kolley dee uu yidhaahdo qolyaha dibaddan taageersanahay oo qandaraaska weligiiba moogtay dee kolley wadamada had iyo jeer difaac buu ahaa, ku dheeraan maayo odayga. Laakiinse waxaa jirta hadda la yaab noqotay Guruuji hadal uu ka dhawaajiyey maanta oo waraysi lala yeeshay. Waxa uu sheegay Turkigu in uu deegaanada Habar Jeclo imanayo. Hadalka iyo hadal kale oo suuqa ku jiray oo lalahaa markaasi yacni dhinaca iyo huwanta ayuu markaasi laga yaabaa in u janjeersado oo buuraha uu jabhada saaro. Dad baa sidaa iyaguna hadalka u dhigayay, hadalkii kululaaya ina Xaashi markay u fiirsadeen wixii markaa isku geegeeyey. Waxaa jirta xog soo dhacaysay labadii maalmood ugu dambeysay oo shaaca ka qaaday in Turkiga iyo Jabuuti ay markaa Laascaanood soo laba dhigayaan hub iyo saanadii ugu dambeysay dagaalkii kama dambaysta ahaa ee ay sheegeen inay ku qabsanayaan Ceergaabo ilaa iyo Burco. Waa siduu Cabdimadoobe hogaamiyaha argagixisada ay ku celcelin jiray weligeedba, tii baa lagaga dhabaynayaa oo ninka kooxaha Shabaabka la shaqaysta ayaa in badan ku taamay oo sheegay moogtahay inay qabsan doonaan ilaa Burco. Sidoo kale in badan oo moogtahay garaadada ka midina waa kuwii ku taami jiray waanu qabsan doonaa, tii bay kaga dhabaynayaan. Hadda Firdhiye waxaa hub iyo lacag ka soo gurtay oo uu markaa booqasho ku tegay dhuumasho dhabarku gaaban yahay oo aan la ogeyn Sacuudiga, Qatar iyo markaa wadamadii cadowga ku ahaa Somaliland oo gacanta soo mariyay. Sida oo kale waa kii dee Maxamuud Xaashina wadamada difaacayay. Markaa dadka qaar ba isku toostoosinayoo leh malaha waktigan waa kii lahaa dee xiniyayaashaadna tiriyo waanu yeelanay isakaaya qabayna Xaashi. Waxaa laga yaabaa dagaalka lagu soo qaadaya qaranka Somaliland miyuu talow markaa halkaa koontaraa ka saxiixday? Dadka falanqeeya siyaasaddu ay su-aale iska weydiinayaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi looga baahan yahay dadka reer Somaliland in maanta isweydiiyaan maaha xaggee baynu soconeeyey. Waa arrin la midoobo oo markaasi jihada loo socday waa la ogyahay, waa Somaliland aqoonsi iyo qaramada caalamka inay aqoonsi ka hesho, ama ha ahaada muslim ama ha ahaada mid dab caabudaya ama ha ahaada mid diintu doona ha haystee. Yacni kooxaha ictisaamta horta la yaabay dhinaca dowladda fadhiidka daacad buu yihiin. Dowladda fadhiidka Soomaaliyana waxaa gacanteeda koobaad ah Chiniiska. China wuxuu uu cadaabaa oo uu ciqaabaa dad badan oo muslimiin oo guuriga dadka loo yaqaano ah, oo markaasi qofku markuu saa u dhasho lagu bilaabo ciqaabta ilaa iyo markaasi 30 jirkiisa, isaga oo maskaxda laga maydhay ayaa laga soo daayaa sida loo ciqaabayay. Xeryo dhan bay leeyihiin. Haddana Xamar waa hoostay kaga jirtaa. Myanmar ba xitaa heshiis la saxeexatay oo moogtay islaamku si kastoo ciqaabo. Ictisaamta iyo moogtay kooxaha iminka diinta ku gabanaya ee Somaliland aqoonsigeeda diidan ee leh Israa'iil maxaa su-aasha ka keenaya ee xiriirka Somaliland Israa'iil weerarka ku ahi, dhinaca kale waa kuwa dee Chiniiska hoos fadhiya. Marka waxa weeye yacni in had iyo jeer dadka reer Somaliland ay meeshay u socdeen ay ogaadaan, taasi oo aynay aqoonsi helaan ciddii doonta ha siisee.